Kaa khawaarijtiiyo kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadayna haddii la yidhahdo.
Ciidamadii Madaxweyne Axmed Madoobe u joogay deegaanka Buule Xaaji oo ku dhawaaqeen sida Al-Shabaab ay ula dagaalamayaan ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale waxa ay direen digniin iyaga oo sugaya amar uu siiyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba maxaa soo kordhay? Digniintanse maxay u dhimi kartaa wada joogga gobolka Jubbada Hoose? Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xasan Kaafi, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka Birjeex ee daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku sugan deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen bilooyin ka hor. Waxa uu sheegay in ay tahay wax aysan indhaha ka laaban doonin dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ugu baaqay ciidamada dowladda Soomaaliya in ay si degdeg ah isaga baxaan halkaasi, haddii taasi ay dhici wayso Madaxweyne Axmedna uu amar ku bixiyo in saacad wax ka yar ay ku tegi doonaan deegaanka ciidamadaas ay joogaan. Waxaana uu sheegay in wax waqti ah ku qaadanaynin soo afjaritaanka ciidamadaas, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geli. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan intayna gacantanada ku dhicin, si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenada.
Hadalka sargaalkan ayaa loo fasiray in Madaxweyne Axmed uu markan tallaabo qaadi doono dhanka militariga weliba ah, maadaama saacadii lasoo dhaafay wax ka badan 100 askari ay mar kale ka goosteen, isaguna uu markaasi luminayo maalin walba askar iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ahaa deegaanada maamulkiisa gara daraawiishta maamulkaasi. In sargaalkii hogaaminaya Birjeex uu ku dhawaaqay in keligii amar ay sugi doonaan waxa ay markaasi xaalad ka dhex abuuri kartaa ciidamada ku wada sugan gobolka Jubbada Hoose oo isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ilaa hadda ma aysan ku dhawaaqin inay duulaan cid kale ku yihiin, waxaase ay sheegeen keliya halkaas inay u yimaadeen dagaalka Al-Shabaab ee la wareegitaanka fariisimo ATMIS ay ku lahaayeen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba digniintan iyo hadalkan khilaafsan ee kasoo yeedhay ciidanka Birjeex maxay u dhimi kartaa wada joogitaanka gobolka Jubbada Hoose ee ciidanka qaranka iyo kuwa daraawiishta? Aragtida faad mahadsan.
Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihiin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geli. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan intayna gacantanada ku dhicin, si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan. Saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduuna amro, tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona.